Saaxiibayaal, da'diisu waa 28 jir. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayuu kasoo haajirayaa 2016-kii. Waxa uu soo marayaa dalal afar ah oo ay ka mid tahay Etoobiya, Suudaan, Libiya. Haatan wuxuu igala hadlayaa dalka Talyaaniga, halkaas oo uu nolol ka samaystay. Duruuf adag ayuu soo marayaa. Dhibaatada ugu badan intuu tahriibka kusoo jiray uu ka sheekaynaya ee soo martayna waxaa ka mid ah inay Soomaalidu iyagu dhexdooda isgumaysanayeen, oo markaa dadka ajnabiga, mukhalasiinta ama magafaha, ay markaa iyagu ay doonayaan inay dhaqaalo ka sameeyaan ama qofka Soomaaliga ay markaa baad ogaga qaadaan iyo arrimo lamid ah. Waxa uu ka digayaa dadka tahriibaya ee kusii socda dalka Maraykanka. Soomaali badan baa Yurub ka tagtay baa leeyahay waayahan dambe, waxayna kusii qulqulayaan dalka Maraykanka. Waa ayo qofkaan ka hadlaya? Waa Cabdifataax Axmed oo asagu nala soo xiriiray. Marka hore aan soo dhaweeyey. Soo dhawow, saaxiib.
Waan dhowahay, walaal.
Intaanan u gudagelinin horedhicii baan ku darin adigu nala soo xiriirtay, muuqaalkan in bulshada lala wadaaga Soomaaliyeed oo wacyigelin uu noqdo ayaad noola soo xiriirtay. Raalli baana ka tahay?
Raalli baan kahay, walaal.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, Cabdifataax. Haddaynu dib u yaro jalleecno, Booramaad joogtaa, xaaladdu noloshu sidee bay ahayd markaad Boorama joogtay 2016-kii? Goormaysa kuugu dhalatay inaad shandadaada qaato, cagta cagaha wax ka dayday?
Haddee waxa weeye, niyahow, horta Borama waxay igu dhacday, waxay igu dhalatay inaan ka tego 2005-tiiba. Horta aan ka tegey waddanka.
Waaya.
Waa Borama markaan ka baxay.
Waaya.
Halkaabaan ka baxo, haddii Ilaahay ku reeyay, waxaan tegey waddanka Jabuuti la yidhaahdo.
Waaya.
Waan eegay oo haddee nin waddankiisii burbursan yahay mar walba rafaad baa u dambayn.
Maxaa kugu dhaliyey baan ku idhi inaad tahriibtid? Fikirka
Waxa igu dhaliyey in waddankaygii burbursan yahay oo dowladi jirin oo sharaf aanad lahayn oo haddii Ilaahay ku ron yahay
Waaya.
Oo haddii Ilaahay ku ron yahay, waxa weeye horta waddan burburay horta waa kala yaacaa. Meesha wax ma yaalaan. Haddii waddanku burburo, Soomaaliya markay dadka oo dhan ba kala yaaca.
Waayahay, marka nolol tii aad ku jirtay mid ka fiican inaad raadsatid ayay go'aan ka qaadatay.
Yes.
Waayahay, dad fara badan oo soo tahriibay ayaan ku waraystay barnaamijka Markhaatiga Noole arrimaha bulshada, waxayna ka wada siman yihiin waxyaalahaas aad sheegaysid, nolol tan ka duwan inay raadsadaan ayay doonayaan. Waxaan kaloo qiyaasi karaa inaad ogeyd khatarta kaa horeysa iyo waddada ku sugaysa.
Waan u bareeray.
Waa gartay. Jabuuti waa tagtay, Etoobiyaa tagtay, Suudaan baa tagtay, Libiyaad ka dhacday. Bal sawir guud waxaa laga siisaa daqiiqad iyo bar dariiqa qodxaha badan ee Soomaali badan ay soo martay iyo xaalku suu ahaa.
Waa dariiq aad iyo aad horta u liita, waa dariiq aad u foolxun, laakiin waxaa ninka ku dhacaa waa nin haddee sharaftiisa inuu badbaadsado ama dhimo ama nolol, waxa u dhexeeyaa ma jirto. Geeriyo nolol.
Waaya, waa gartay. Maxaad sahay wadatay marka?
Waxba ma wadan, Ilaahay baa ila socday.
Waa gartay, laakiin waxaad u baahan tahay dariiqa waxaad ku martid, wax nafta ku dabartid, magafo ku dabartid, gawaarida ku raacdid, ku beriisaysid ma?
Ha, anaa intaa kaaga jawaabahaya.
Haye.
Hooyadee baa noolay, iminkana nool.
Waaya, Allah daaye.
Hooyadee iyo Ilaahay baa isla soconay, aniyo hooyadee iyo Ilaahay.
Marka hooye ma kula soo tahriibtay?
May, way ii joogtaa, laakiin way la socotaa.
Haye, guwaabadeedii hadalkeeda dhegeysanaysa.
Iyo dhaqaale iyo wax walba iyo waxaan anigu meelaha xarxarafsanay wax dhigtay wixii oo dhan bay hooyadii baa way qanjafisay. Adduunka hooye wax ka faa'iido badan ma jiro, moogtay horta.
Qof lamida ma jirto.
Ama faqri noqo ama liido, hooyada wax ku dhaama ma jiro.
Waayahay, hooyo Soomaaliya sharaf bay leedahay. Waxay haysay bay kuu soo laabtay oo waxay ku tiri ducan kugu ogahay, lugta fur.
Dee anna wax waan shaqaysanaya, ana nacas ma ahayn haddee. Waxaybay iyo wixii dee ha ii soo shubay isu soo daatay haddee.
Waa gartay. Suudaan iyo Etoobiyaad soo martay, Libiyaad soo gashay, waxaad soo socotidba.
Ha.
Xaaladda Libiya magafe Soomaalidaad ku aragtay duruufihii lagu sugnaa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta waxaad kasoo bilowdaa, horta Suudaan kasoo bilow.
Ku soco.
Suudaan waa halka dhibaatadu ka bilaabanta.
Waaya.
Halkaas Soomaali baa joogta.
Kow.
Nimankaas Soomaalida ah oo waddankaa jooga horta mukhallisiin baa la yidhahdaa.
Waaya.
Waa dee berigii, iminka ma jiraan, haddee berigay jirahayeen.
Waaya.
Waxaa jira mukhallisiin iyaguna Eritreyaan ah baa jira. Mukhallisiin Etoobiyaan ah baa jira.
Waaya.
Nimanka ugu naxariis daran waa nimanka mukhallisiinta Soomaalida la yidhahdo.
Sababtu waa maxay?
Waxay ugu naxariis daran yihiin dadkoogay dhacaan.
Waaya.
Nimankaa ee Eritreyaanka la yidhaahdo iyo nimanka Itoobiyaanka la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku ron yahay walaalkay, beenna kuu sheegi maayo, waa waxaan soo arkay, Ilaahna waa iigu ogyahay.
Waa saas.
Nimankaas walaalkayow been kuu sheegi maye, Eritreyaanku waxay ilaaliyaan dadkoogay ilaaliyaan, Itoobiyaanku dadkoogay ilaaliyaan, Soomaalidu dadkoogay dhacaan.
Waaya.
Waa dilaan. Weligii adduunka ma arag nin Eritreyaan oo la garaacayo, weligay ma arag nin Amxaar ahoo la garaacayo, laakiin qof Soomaaliyeed intaad garbaha loo xidhay oo lacag la weydiinayo oo nin Soomaaliyeed garaacayo waan arkay. Inaad rabo macanan kuli beenna kuu sheegi maayo. Ninkii sidaas samayn jiray waxaa la oran jiray, maxaa la oran jiray, Cali Buur iyo wuxuu ahaa garani maaye. Kii uu shaqayn jiray halkan Talyaaniga lagu qabtay, waana la soo taariyey. Maalintii doontii aan la socday buu la socday, halkan buu ku jira, Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Waaya, waa gartay. Magacooda waa ka gaabsanayna insha Allah, maxaa yeelay
Waa la yaqaanbe, maxaa ugu gaabsan? Wax la yaqaanaa waaba la yaqaanbe.
Waayahay Cabdifataaxow, marka annagu inta badan waxaan aragnaa muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigo oo niman Carab u eg ay garaacayaan dhalinyaro Soomaaliyeed u lala dhacayo, gardaduub u xiran. Waa aragno argagax leh, laakiin weli ma arag Soomaaliya wax garaacaya. Adigu ma indhahaagaa saartay Soomaaliga wax garaacaya?
Indhahayaan ku arkay.
Waaya, bal
Adigu waxaad horta dhegeyso, waxaad aragtay mar dambe oo taariibtii yaraatay oo Soomaalidii ay yaraatay oo waxyaabana ba aragtay. Adigu weliga ma aragtay nin Eritreyaan oo la garaacayo oo YouTube-ka lasoo dhigay? Weli ma aragtay adigu?
Maya.
Ma jirto. Ayaa garaacaya qofkan. War Soomaalida ma kuu sheegaa haddee? War anaa kuu sheegayo, war anigu waari arag baana, war anigu meelo badan baa soo maray. War Soomaaliyada isku daran, ayadaa isdilaysa. War ninka Eritreyaanka ah kuma yaqaano Eritreyaanku. Nin Eritreyaan la garaacay weligii maan arag, nin Amxaro la garaacay ma arag. War waa isku xiran ahaan jirnay haddii Libiya markaan joognay. War ninka Eritreyaanka ah baa naga nolol fiicnaa. War ninka Soomaaliga ah walaalkii baa dhabarkaa kaga joogsanayo, biyo ku rushaynayo, lacag ka soo qaad lagu leeyahay, Carab baa kugu soo dirahay. War inaadarow haddii Ilaahay ku waa dee waddankeena ka muuqata, maxaad ii sheegi baan war adeer wax walba arag.
Waaya, waxaan rabnaa horey u soconno. Qofkii ugu horreeyey Soomaali ahaa ee Soomaaliga kale uu garaacayey, adoon magacyo sheegin, sawir ka bixi xaaladaasu siday ahayd markaad aragtay.
Waxay ka dhacday meesha Bin Waliid meel la yidhahda baa jiraysa.
Waaya.
Ninkii ugu horreeyey Soomaali garaacayo oon arko, nin Ismaaciil la oran jiray buu ahaayo. Iminkana Talyaaniga ku xidhan yahay, waa kaa xidhan, waa ninkii nala soo tahriibay.
Waaya.
Te ninkaas iyo nin Cali Buur la oranayo dad garaacayo waan arki jiray, iyo mid kale oo aanan dee war waa jireen dadku.
Marka waxaan Cabdisaaq dadka inaad u sheegtid qofkan la garaacayo ee Suudaan jooga, Libiya dadka lagu garaacayo waa aragna.
Laakiin
Qofka Suudaan joogo la garaacayo sababta loo
May, Suudaan no, Suudaan cidna cid kuma garaacdo, no. Waa been, waa Libiya dhexdeeda.
Okay.
No, Suudaan cidna cid ma garaacdo.
May, anaa khalad ku fahmay, raallo. Waa gartay. Marka dadkan waxaa loo garaacayaa lacag inay keenaan.
Waka.
Adiga ma lagu
Soomaaligi wuxuu leeyahay, Soomaaligii baaba kule, Soomaaligii baa kule, Soomaaligii baa kule, Soomaaligii baa kule, Soomaaligii baa kule. Waa i dhegeyso.
Hadal dadka kula Waa ku sugaya, dhib ma laha.
Soomaaligii baa kule. Waxa weeye ninkan lacag buu haystaa, waan ka helaynaaye, aan yar cadaabna waxoogaa. Soomaalida adkaysi ma lehe.
Marka qofkii Carabkaa lagu soo diraya, ninkaa la garaacaa leeyahay.
Yes.
Waaya, waa ku fahamsan ama ku afgartay. Adiga dhibaata ma kaa soo gaaray garaacitaankaas iyo dhibkaas? Dadaa taqaanaysa ma soo gaaray wax?
Wallaahi horta aniga dee dhibaato igama soo gaarna, lacagtii waan iska dhiibay.
Waaya.
Laakiin haddaan dhiibin lahaa waa la garaaci.
Marka ma lagu garaacin mise laguma garaacin?
Dee haddii lacagtii haddaad iska dhigtid, maxaa lagaa, cidba kuma rabta.
Waa gartay. Waayahay, Libiyaad intaas joogtay, waxaad go'aansatay Libiya inaad kasoo tagtay, Talyaanigaa soo gashay.
Ha.
Dariiqaa soo martay sidee buu ahaa? Dabcan doomaa lagu soo baxaa. Meeqa qof baad ahaydeen? Soomaali maxaa ku jiray? Warbixin naga sii.
Horta haddii Ilaahay kuu roon yahay, Libiyan ka soo baxnay maalin aroor baana lasoo saaray doon.
Waay.
Weliba dad meesha ku habsamay baan ahay. Waxaana la socday ninkiina garaaci jiray.
Waay.
Anigina garaaci dadka garaaci jiray baana la socday.
Waay.
Markii au sheekadii fahmay inay xaaladdu xumaanayso ayuu saaxiibtinimo noo bilaabay, inay saaxiibtinimo uu naga samaystay.
Marka markii biyaha lasoo fuulay miyaa markaas?
May, waaba ka sii horreysayba. Wuxuu go'aansaday inuu tahriibo ee una raaco.
Marka xoogaa waa isjilciyay adaygu.
Dee waa sheekadii buu fahmay inay waxaan soconaynin oo haddee lagu kala tegay ayuu fahmay.
Waay.
Marka saaxiibtinimo waxaan ahaan jirnay in yaroo xayn au la soo hadhay, guruub yar oo doomihii badanaa ka tegtegeen ayaanu ahayn markaa.
Waay. Doontii oo soo raacdeen, meeqa qof oo Soomaaliya doonta saarnayd?
Dee annagu intayadaba Soomaali baan ahayn. Doonta horta Soomaali un baan wada ahayn.
Dadka
Haddaba waxa ka dhacan kuu sheegay, haddaba doontii maalintaa waxa ka dhacay makuu sheega.
Waxay ii sheegtaa marka hore tirakoobka dadka saarnaa guud ahaan nambarkooda meeqa wey qiyaas ahaan?
Wallaahi horta anu walaal meel dee meeshaas meel tiro la xisaabiyo ma aha. Naftaada iyo badbaad waxa la tiriyo meeshaas
Raalo raalo. Waaya.
Anu garanay mayno.
Maxaa doontii ka dhacay?
Walaalkay, waxa ka dhacay baan kuu sheegay. Waxaanan anu weligeyba adduunyada way dhacaysaa aanan ka fikirin baa ka dhacday.
Waaya.
Ilaahayna waa igu ogey, Ilaah sharaftii Ciise la iga sarreeya waa igu ogey. Doontii dhexdeedii
Waaya, maxaa ka dhacay?
laba qabiil baa laisku laayay.
Waaya.
Daarood iyo Hawiyaa laisku galayba.
Doontii laftigeedii?
Wallaahi Ilaaha sharaftii Ciise aan ku dhaafay inaan been sheegin.
See wax u dhaceen marka? Sheekadu maxay ka bilaabatay?
Laba nin unbaa wada hadlay.
Waaya.
Nin war sidaa u fadhiisay, sidaa u fadhiiso, may sidaa u fadhiisan, ma saa baan u fadhiisanaya. War ma anigaad wax ii sheegaysaayo? War maxay baa tahay? War anu Hawiyanahay, war balaayadaa untay waa waxaa tahay. Wallaahina been kuu sheegin, annagoo Ilaahuna badbaadida haynaa. War laandheerayaashii baa isu kaa dullayni, annagu laandheereemani.
Somaliland.
War Ilaahu naga badbaadi.
Waaya.
War Ilaahu naga badbaadi kuwana sharkooda annagoo haynaa.
Waaya.
Ayaa walaal meeshii Ilaahayna badbaadiyey.
Waayahay, Libiya meeqa usoo socoteen biyahaas? Intaa meeqa maalmood soo saarnaydeen?
Warni Ilaahay baa noo sakhiro oo mid baa ku nasiib fiicno, 3 saacadood ma socno, marka baa naga hor yimidaba.
Ahay, sidaa Talyaanigu soo gashay?
War inaa sidii baan Talyaani kusoo galay.
Waxaad taleefonka iigu sheegtay intaanan waraysigan bilaabin ka hor inaad Talyaanigii nolol ka samaysatay oo shilimaan lagu siin jiray aad aruursatay oo nin meel ka soo baxay aad tahay oo hadda guri aad u adegan tahay aad leedahay.
Waxbaa kasii horreeyey. Waan markaan Talyaani soo waan ka baxdo, Switzerland baan galay.
Waaya.
Switzerland markaa galay, faraa laga helay.
Farihii Talyaaniga?
Ayaa laga helay.
Oo maxaad u meyri weyd?
Laba kelmadood danteedaa la ii sheegay.
Maxaad u meyri weyda ku yar?
Horta mayna i dhegeyso, anu maxaan fara la maydha ma aqaan tahay, saa loo maydha ma anu badow baan ahay. Nin reer baadiye abaad wax weydiinaysaa adu. Waa ninkan waa reer baadiye.
Waaya, dadkan ka
Dadka ilbaxa ah arrimaha weydii.
Dadka soo tahriiba.
Laakiin aniga horta Switzerland laba kelmadood dantayda unba ii sheegtay.
Ko.
Koo waxay igu tiri, niyow ha iswareerin.
Waaya.
Fara Talyaani baad leedahay.
Waaya.
Laba arrimood baa kula siman. In aad looyar qabsato iyo in aad waddankii Talyaani ku noqoto.
Waxba kama dhexeeya.
Ha, marka ana caqli baan leeyahay moogta. Waxoogaa nin waan iska yar booboosadaa cilmiga iyo waxbaan iska akhriyaayo, waxbaan yar eeg eegaa. Waxaan ku yidhi looyar baan qabsan baan ku yidhi horta.
Waaya.
Looyarkii baan si yaroo fiican ula hadlay. Danta war niyow runta ii sheeg baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, niyow waddankan sharci kuma yaalo.
Waaya.
Isaga tag. Seen ku tagaa baan ku yidhi.
Warqad baa ku imanaysa berriye, warqaddaas seexa, waa noqonayaa ku dheh. Laakiin adigu ha tegin buu kuri, iyagu ha ku celiyaan. Sidii baan sameeyey. Warqad baa ii timitay, waan noqonaya baan ku yidhi. Okay, maanaa ku celisaad iska tegay, idigoo ii celiyaan ku yidhi. Diyaarad baa laysoo saaray, waraaqa waaweynna waa la ii dhiibay. Dee waraaqaha wixii ii soo dhiibay iyo wixii uge ayuu dhan ba isfahmay.
Kuwii Talyaaniga la soo
Dee ana danteedaan ka raacay.
Waaya, waa lagaa soo celiyey Switzerland, waxaad soo gaadhay ugu dambeyntii Talyaaniga, dib ugu soo noqotay halkaas aad ka bilowday noloshii. Highlightka noloshaada, meelaha ugu muhiimsan bal bulshada Soomaaliya la wadaag, waxay kuu qabsoomay, waxaad baratay, meeshaad maanta maraysid, driver licenkii inaad ku guuleysatay, aad shaqaysanaysay, warkeedaysay.
Nin horta waddanka Talyaanigu laba arrimood buu ku fiican yahay. Waddanka Talyaanigu wuxuu ku fiican yahay waxa weeye waa sida Maraykanka. Ama haddaad shaqaysataa meel baad ka soo bixi, haddaana shaqaysana dee haddee aday ku taala. Hadday Maraykanka maanta lagu cararayo, ma cid baa lacag ku siinaysa? Marka Soomaalidu waxay jecel yihiin meelaha caydh laga bixiyo. Talyaanigu caydh ma bixiyo. Adeer isku filow way ku leeyahay hadde.
Marka cayr baana cayrsanaysa.
Dee haddee caydh halkee yaaba ku siinaya? Caydh waaba ceeb, caydh waa ceeb.
Gartay. Waxaad ii sheegtay inaad aruurisay shilmaan yaroo lagu
Waxaa jira meel yaroo, waxaa jirta isbaraar baa jirta oo isbaraar baa jirta oo 250 ku siisa. Waa sanad bay ku haynayaan. Talyaaniga wixiisa waa sanad, waa sanad iyo sanad, 2 sano bes, inta kale isku filo.
Waaya, 250 baa lagu siinaya marka.
250kii baa ururiyey marka.
Euro miya waxaas marka?
Waa yuuraha. Liisanka haddaba qaali ah Talyaaniga.
Laysinka baabuurta.
Imtixaankuna waa adag yahay. Waxaa laga qaadayaa afka Talyaaniga lagaga qaadahaya. Haddii walaalkayow markii waxii waan isku habaystay, beenna kuu sheegi maayo horta. Si lacagtaydan iskaga dhaqaalaysto oon hadafkayga u gaadho, meel yaroo kaniisada oo cunto laga bixinin waa iska cuni jiray de wixii laga bixiyo oo baasta qayrin laga soo qaatay iyo daasada toonna iyo wax laga soo qaatana. Adeer, waxa weeye nolosha iyo xaraga isma qabato, dan iyo xaraga weliga isma qabato.
Waayahay, jabka rag waa soo wada maray.
Adeer, dan iyo xaraga weliga isma qabato. Dee hadaf baan leeyahay, sideen ku gaari karaa marka?
Waayahay, galeydaada meeshaa kasoo qaadan jirtay kiniisadda, xogaagaagana waa dhaqaalaysan jirtay.
Yes, si aan hadafkayga u gaadho.
Hadafkaagu muxuu ahaa marka?
Inaan dee isku filaado.
Waaya, hadda xaaladaada waa see?
Alxamdulilah.
Waa shaqaysataa?
Dee waa alxamdulilah, waan shaqaystaa wallahi, inaan shaqaysto oo si fiican weliba u shaqaysto.
Maasha Allah. Laysinkii waa qaadatay?
Laysanka waxaa iminka iga dhiman hal laysan unbaa iga dhiman, kan basaska lagu wada, kaana weligii qaadan mamba rabo.
Waaya, kii gaarida qaadatay marka?
Kan oo baabuurta waaweyn oo lacagta badan dadka lagu siiyo. Baska cidi lacag kuma siinaysa miyo? Baska wax waa 1500 baa la qaatay, wax liita weeyi.
Marka wax way baa damacsanta.
Dee kan waa adag yahay oo haddee dhalinyar baa loo baahan yahay, anaa nin dhalinyaraan ahay moogta. Kan odayaashaa wada daalay.
Dhalinyaraa tahay wey, masha Allah, khayr Allah ku siiye. Odayaashaas naga daayay. Waxyaalaha aad tiri waxaan doonayaa inaan bulshada ka wacyigeliyo waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee tahriibaya ee weli sii socda ee meesha ay joogeen aan ku iimaansan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Arrintaa walaalkay waan ka xumaaday. Aad baan uga xumaaday. Waxaan uga xumaadaan kuu sheegaya. Waxaan fahmi waayey waxa ka kaxeeyey nimankan waddan nabadgelyo iyagoo jooga oo ay ka shaqaysan karaan oo ay wax walba ka samaysan karaan haddii ay leeyihiin. Dee anuu dee horta uma jeedo nimanka ka tahriibaya waddanka Afrika, uma jeedo, ama Soomaaliya uma jeedo, laakiin nimanka Yurub ka tahriibahaya, in adeerkayo macaanow, Ilaahay khayrka hana waafajiye, Anigu waxa uu ninkaa Yurub intuu ka baxo Maraykan u tahriibahaya ee abeese iyo balaayo isku dhigahaya oo waddan nabad ay joogtana ka tegahaya, sharcigiisina burburinahaya, hadhow horta sharciinu meeshaa ka helin, horta muxuu u fahmi layahay adduunkan inuu computerized yahay oo lays arkayo oo meeshaad ka timida lagu og yahay? Muxuu u garan layahay? Teeda kale iimaan la'aanta.
Faraha kugu markhaati furaya leedahay.
War fara maahana dee, haddee nin meesha ninkaad ku socota waa paranoid, waa Maraykan, waa paranoid wey, waa dad cabsi badan. Aakhirka waa kusoo leeyahay, waa kaa daba tegaya meel kasta waxaad dootid noqo. Haddee nimankaasi aakhirka kusoo saaraya, laakiin anuu iimaan la'aanta ku kaxaysay baan ka yaabanahay, ninka iimaan la'aanta, ninka Scandinavianka.
Adigu Maraykan, Talyaaniga iska adigu iimaansatay hadda.
Talyaaniga haddaan sharciga weyn markaan ka helo, waxa weeye si legal ah baan shaqa halkan uga codsanayaayo, si legal baan ku bixi. Haddii la ii baahdo waddankaa la iiga baahan, haddaan la ii baahnayn halkayga baan iska barakaysanaya.
Waa iska sharciyaysanaysaa.
Tee hadday sida tee hadday dee inaad maca waddanka adduunka sharci baa lagu kala gudbaa.
Waayahay.
Haddii sharciga ii dhegeyso, hadda ii dhegeyso, sharcigaagii baad burburisay. Waxa weeye meel weligaana inaan sharci lagu siin waa og tahay. Iminka de anigu waxaan ka yaabanahay waxaan dadkan Yurub ka kaxeeyey Soomaalidan, anugu waan fahmi waayey arrintaa. Horta cid ii sharaxdan waan u baahnaan lahay.
Waay, daawadayaal, arrinta uu ka hadlayo Cabdifataax Axmed waxaa waye dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa Yurub qaarkood ka tageen ayaa leeyahay, Maraykanka ayayna tageen. Waxaynu ognahay uu haatan isaguna xusay, adduunku waa digital, everything is computerized. Haddii fara lagaa qaado, anugu markaa Ingiriiska imaanaya dadka fara lagama qaadi jirinin, raaji baa la saaraya qofka. Haddaadan TB ama qaaxa qabanin waa lagu sii deynaya, warqadna waa lagu siinaya. Aeroboorkana waxaa qof walba laga siin jiray waxa la yidhaahdo indefinite leave to remain, oo ah inaad weligaad deganaansho Ingiriiska aad haysanaysid. Waxaan ka hadlayaa waa aan hadda dhoweyn oo aad iyo aad u fogayaan ka hadlayaa, dhowr iyo 20 sano ka hor. Hadda maaqan xaaladdu siday tahay, laakiin haatan waxaan ogahay dadka waxaa la siiyaa kaarar yaryar ah oo fara laga qaadaa, indhaha laga sawiraa, meel kasta oo computerizedkaas ah. Wadamadu way sheergareeyaan waxyaalahaas. Marka waddankaad ka tagtayna waad ka tagtay oo sharcigiisidaa isaga ciyaartay, midkaa kalena inaad wax ka helaysid ma ogid ayuu leeyahay Cabdifataax. Ra'yigiisa iyo taladiisa waa nin waaye anagoo soo maray Ethiopia, Jabuuti, Sudan, Jabuuti, Ethiopia, Sudan, Libya iyo meesha la yidhaahdo Switzerland oo laga soo celiyay, haatana Talyaanigu jooga. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, waxaan rabaa inaadan u fahmin gaf, waxay iga tahay wacyigelin iyo waano. Dhalinyaro fara badan markay qurbaha yimaadaan, waalidkii xiriirkooda sidii hore ma ahan, Yurub baa lagu mashquulaa. Maxaad kula talin lahayd ayaga anoon adiga kulahayn hooyaad jirta?
War anigu hooyada adduunkaan ugu jeclahay.
Waaya.
Waa qofka keliya adduunka ugu jeclahay.
Waayahay, dadka dhalinyarada
Hooyada adduunka horta dadkana mid baan kula talinahaya. Qof kasta hooyadii u nooshahay mid baan kula talin lahaa.
Kula talay.
Haddii hooyadaa ku nooshahay, cid kaa nasiib badani ma jirte, inaadan macno ka faa'iideyso fursadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib. Waxaan hadalkaas adigu saad u leedahay waa si dhaba weeyaan. Anigu hooyaday markay dhashay bay dhimatay, miyi baan ku dhashay, weligay hooyo ma oranin. Cabdifataax wuxuu idiin sheegaya waxa ogaan kara oo keliya qof aan hooyadii weligay arkinin. Miyi baan ka imid sida ninkan oo kale, sawir iyo hadda waxaas anagu maanan garanayn, xoola dhaqataan iska ahayn. Marka hadal culays iyo miisaan la weeye, hooyadaa hadday nooshahay cagaha ka dhunko una baari fal, hadalna ay dhibsato ama adagna weligaa ha ku oranin, uma qalanto. Cabdifataax, ugu dambeyntii, mustaqbal haatan samaysatay, Talyaanigaa joogtaa, shaqadaadii hawshaadaa wadataa. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya waxaa joogta Talyaaniga, fursadahan adigu aad haysatid ama aan helanin ama la siinin ama aan ka faa'iidaysanin oo dayacay oo dariiqyada ku nool oo dhibaato badan la kulmaya, kuwa maxaa kula talin lahayd?
War waa haystaa fursado, waa haystaa, waan aqaanaa meel halkan waxay ku badan yihiin Milano la yidhaahdo.
Waay, adiguna xaggee joogtaa?
War anigu meel Milano wax yar baa isku jira, hal saac bay jirtaa Milano. Waan aqaanaa Soomaalida, anaa kuu sheegahaya. War Soomaali anaa kuu sheegaya. War aniga Soomaali hadalkayga Soomaali aan kusoo gabagabeeyey.
Waay.
Soomaali anuma kuu sheegaa. Soomaali wax jira ma aha.
Waa dad waalan oo bilaa kow samir male. Lambar 2, qabiilkay jecel yihiin. Lambar 3, waa munaafiqiin.
Qabyaaladda leh.
Qabyaaladda dee iyo qabiilku anigu waa isku mid umaan u aqaanaan, waxba iima kala duwanay.
Isdabageli waayahay.
Waxba aniga isku ka mid wey. Haddii qaran la waayo dee qabiil iyo qabiil waa isku mid kuune. Anu qaran baa iga muhiimsan qabyaaladda.
Meel fiican baad ku haysaa.
Kow, waa munaafiqiin weeye. Waa munaafiq. Kow, way isnecbi. Lambar way Soomaali way isnecbi.
Waay, ayaga
isma jecla, iyagaa isku cadow, cadowgoogana waa jecel yihiin. Maanta waanigii kuu sheegay, ku yidhi war doqontu waxay leedahay 100 indhood, 99 iyagaa isku eega, halna cadowgay ku eegtaa. Maanta cadow ku xeeran inay Soomaali eegto ayaa u dhaami lahayd inta iyagu is eegayaan. Anu waxba dee anu arrima siyaasadayn maayo, waxba ka hadli maayo, laakiin qodobkeeni wacyigelin buu ahay. Wacyigelintiini waan dhamaystay. Waxaa keliya kaa codsanaya, laakiin intaanan ka bixin barnaamijka, waa ninka odayga ah ee sharafta leh ee Cali Haare inaad ro igu salaam. Ninkaa meel aan kala hadlo waan waaye. War geesiga geesi dhalay, war ninkaa sharafta leh igu salaam inaad ro macaano.
Waay waay, ballan way.
Inuse laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer Galaxy.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa iyada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba.